Dadaalkiisuna saddex calaamood buu leeyahy. Wuu soo horeeyaa, wuu soo qadimaa, ma habsaamo. Wuu joogtayaaye, ma maqnaado. Wuu raadiyaa, ma hilmaamo. Wuu raadiyaa, afka macallinkuu eegaya, qalinkiibu soo haya, talo maxaa ka soo baxaya? Wuu qaydaya, wuu qabanaya. Intuu iska dhegaysta si BBC da dhegtaa kale ka saari maayo, laakiin waa wuxuu raadinayayoo markay saa uga soo baxdo afka macallinka ayuu meel ku qoranaya, ama kitaabkaa ku qorto, ama buug gaara ha ku qorto, ama warqad gaara ha ku qorte. Ta idinku fiicanna waa in kitaabka aad ku dul qorto. Ninkii ka baqanaya inay kala lunto, qofkii fiican habaysanee aan ka baqanayna buug gaaroo sharaxaa buu u samaystaa oo buug iyo kitaabku hadhow isla ilaaliya. Laakiin haddaad ka baqanaysa inay kaa kala cararaan, waxba labaha ka kala dhigine, ku dul qor. Waxaa la yidhi: qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan fatatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Culimmadii hore saasay lahaayeen, kutubta way ku dul qori jireen. Waxay odhan jireen: laa yatanawaru alkitaabu xataa yadlim. Kitaabku maba nuuro ilaa uu madoobaado. Maxaa looga jeeda hadduu madoobaado? Saad wuxuu ku qoraysay ilaa uu nooc kala noqdo, markaasuu iftiimaya kitaabkii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ninka kitaabkiisu nadiif yahay waxba waanu akhriy. Nin kitaab la jagagacda haya wataa waanu akhriy. Hadduu akhriyi lahaa mar iyo 5 iyo 10 iyo 20 hadduu akhriyi lahaa, cayn ku ekaan lahaa. Kitaabku wuxuu noqon lahaa kitaab laga shaqeeyey.